Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamo walaalahayga qaaliga ah, meel walba aad joogtaan iyo waqti walba idin tahay. Waxaan rajeynayaa inaa farxad iyo caafimaad qabtaan. Ilaahay idin siyaadiyo. Inta xanuunsanaysa Allaha caafiyo, inta caafimaad qabta Allaha u siyaadiyo. Kusoo dhawaada mar labaad janaalkeena. Waxaa inoo wadaa isku diyaarintii Ramadaanka. Waa lasoo daahay, laakiin waa mashquulsanaay, waana idinkaga cudur daaranaya walaalahayga qaaliga ah. Asxaabtida qaaliga ah, waxaa inoo wadaa caawa video isku diyaarinta Ramadaanka insha Allah, iyo kafee yar aa gurigaada maasha Allah ku sameysan kartid. Waxaan rabaa inaan kafeega sameeyo, kadibna aan shaqada galo. Waqti late ah waaye, 5 saac aan rabaa inaan galo shaqo insha Allah. Marka waxaa halkan ku haystaa kafee iyo caanaan ku haystaa insha Allah. Waxaa rabaa kafeega inaan garaaco maasha Allah. Kafeegan waxaa uga maarmaysaa inaad kafee kasoo gadatid maqaayad haddii ay marti ku imaaneyso maasha Allah. Haddii aad naftaada u sameysanaysa, hadaa xaajigaada u sameysanaysa, kaale iska arag maasha Allah. Waa kafee aad u fudud. Waxaan kusoo daray 2 qaando oo sokor ah insha Allah. Waa isku qasayaa kafeegii iyo biyo kulul iyo sokorta isku qasayaa insha Allah. Waa isku soo qasayaa. Mashiinka keega lagu qasaya ku qasanaysaa. Haddaadan haysan, waxaa ku qasanaysaa insha Allah birta caadiga ah ee keega gacanta lagula qaso. Markii aan soo qasay, halkan waxaan kusoo shubanayaa caano. Waxaan kusoo darsaday haylaan soo tumay maasha Allah. Bakeeriyaashaa diyaarsanaya insha Allah kafeega aan ku cabi laheynay. Bakeeriyaasha Ramadaanka loogu talagalay anagaa sii bilaabeyna caawa, ani iyo wiilkayga maasha Allah ayaa sii bilaabeyno. Kafeegana sameysanayna, kadibna waxaa rabaa inaa shaqada oo ila qabto maasha Allah. Caruurta aad ay ugu faraxsan yihiin maasha Allah. Ramadaanka Ilaahi subxaana watacaala ah ha inaga dhigo kuwii ku cibaadeysta insha Allah. Soonka soonkiisa kaleetane farxad iyo caafimaad ku gaaro. Saasaa ugu soo shushubaya kafeega maasha Allah. Kadibna caaniya kor uga dareysaa ku dhehe. Jelmadan yarta ah maalintii aa soo gaday, anigoo xataa daqiiqad eena guriga oolina u maleynayaa, daboolkiyaa iga dhacay, way iga jabtay. Soo dabool kaleetaan saaray. Mogtahay calafaa la cunaa, calaf kuma lahayn daboolkaas inuu sii yaalo insha Allah. Mid kaleetana waa la keeni doonaa insha Allah maasha Allah. Kafeega sidaasaa u qasanaya walaaleyga qaaliga ah. Waa ujeedaan saas quruxda badan inoogu soo baxay. Midka soo haray waxaa sameynaysaa baaquliga ku shubanay, firiijkaada gashanaysaa. Marka haddana beriyo kaleeta kafee sameysanaysa, waa soo baxsanaysaa, waa ku darsanaysaa maasha Allah. Ujeedaa, hadaa rabtid koob weynaa ku shubanaysaa, hadaa rabtid aad jeceshahay kafeega qabowga eh, kafeyga caanaha isku dareysaa, barafaa ku darsanaysaa. Kaala iska arag maasha Allah. Kafeega kaleeto iyo hareyna saasa ugu soo shubanaya meesha insha Allah. Markii kafeega la cabaan ku dhehe caawa shaah iyo shaqo waa sheekada. Marka kafeega la cabo insha Allah ayaan shaqada qabanaya, waayo maanta dhan shaqaa haysay, cashaa karisay, ilmaha kala seexisay. Marka waxaa la rabaa inaa energy badan aa yeelatid si aa shaqada u qabatid insha Allah maasha Allah. Ujeedaan walaaleyga qaaliga ah, marti haddii ku imaataa ku dhehe maasha Allah, haddaa xaajigaada u sameysanaysa, haddaa naftaada u sameysanaysa, lagama sheekeyn karo maasha Allah. Ujeedaan saas quruxda badanaan ku dhehe maasha Allah, kama badaaleysidaan ku dhehe fiiriskiisa adigooda caweyn maasha Allah. Walaaleyga qaaliga ah, ujeedaan saas quruxda badan oo inoogu soo baxay maasha Allah. Markii kafeega aan cabno oo kafeega qac laga siiyo, markaas ayaan shaqada galeynaa insha Allah. Waxaan ka bilaabayaa waxyaabihii aan Ramadaanka usoo gatay. Waxaa i tusayaa insha Allah shaqadii aan qabanayo. Xamdi Dheer halkaasay ku taagan tahay maasha Allah. Waxaa ila joogo Suheyb ayaa ila joogo maasha Allah, shaqada ila qabanayo. Inta shaqada aan sii qabanayo maasha Allah, wuxuu inoo sheeday Qur'aan, shaqadan waa sii qabsanaynaa insha Allah. Kadaradaas ama fareemkaas ayaan waxaan ku dhejinayaa halkaas. Fareemka kii hore ee ku dheganaay mid gaagaaban oo ahaa waa ka fujiyey, asagana waxaa ku dhejinayaa insha Allah qayb kaleeta ku dhejinaya, ama TV-ga geesihiisa rabaa inaan ku dhejiyo insha Allah. Midkaan meesha ku dhejinaya ku dhe caawa fuundi fiicana la iska dhigaya. Halkaas ayaa la rabaa in lagu.
Dhejiyay insha Allah. Waxaan soo gatay musmaarada derbiga loogu talagalay oo yaryaraan soo gatay, size-ka ugu yaryar insha Allah. Burisna waa wataa ku dhahay, faraha baa layska kakawiye. Waxaan rabaa inaan shaqada qabto insha Allah. Waa calaamadeyna meeshii aan ku dheji lahay, maasha Allah. Noocaana waxaa soo dooqatay Sumaya, dhahday kana dooqayga eh, maasha Allah, maasha Allah. Marka kanaa ku dhejinaya ilmaha, waxaa la rabaa inaad ka dhigatid saaxiib, inaad ka dhigatid, maasha Allah, oo la sheekeysatid, meel markaa u raacaysid, dhahdid maanta waxaasa soo gadaneynaa ee kaale noo soo dooqkee qurxan, maasha Allah. Waxay u tahay dhiirigelin markaa shaqo qabanaysid inay kula qabtaan shaqada ee howsha ee isla qabatiin, maasha Allah. Waxay u tahay dhiirigelin, maasha Allah. Saacadan halkaana usoo wareejiyey, ayada dhankaas derbigii jirtay. Waxaa imaaday miraayadii aan ku dhahay, miraayadii shanta farood oo Sihaama ku taalo, miraayada meesha kasoo dejinaa insha Allah. Waxaan rabaa miraayada geesaheeda ayadana inaan laba frame oo yaryar oo qurxana, maasha Allah, aan soo helay, ayadana inaan ku dhejiyo. Kaaliska anaan ku dhahay fuundigan fuunti fiican waaye. Marka meesha lagu dhejinayo qalinkiisoo sii kusii calaamadeysana, kaaliska arag, maasha Allah. Miraayad waa soo dejiyey because kor ayay waxay ka laheeday busbus, bustiyaa ka tirtiray. Kadibna waxaa rabaa in aan geesaha uga dhejiyo insha Allah framekaas ee dhexda loofka uga jiro, maasha Allah. Maanta alaabta lasoo dooqay dhan gabarteydaan dhahay, "Hooyo, maxaa qaadanaa? Hooyo, kee qaadanaa?" Maasha Allah. Markaa meel aadayo marba qofaa i raaco si waxa iila soo dooqo, si maasha Allah ee ayagana dhiirigelin u noqoto, maasha Allah. Waa kusoo dhejiyey labadii frame aan ku dhahay, kaamiriista wuuna ordisiinoyaa, laakiin maasha Allah saasay kusoo baxeen labada frame halkan ku dhejiyey, kii kale halkaas kusoo dhejiyey, maasha Allah. Bacdan waxaa ku jira isla arkeena iyo waxyaabihii aan usoo gadanay isku diyaarinta Ramadaanka. Waxaan soo gatay labadaas buug ee channelka iyo midkaas kaleeto ayaan soo gatay. Ka kaleeto wixii ku qornaa xitaa waaba iloobay. Waxaa kaleeto aan soo helay faanuusyaashaas oo yararka ah, Ramadaan kariimka ah, maasha Allah, ayagana waan soo helay. Waxaan kasoo qaatay laba kalar, madow iyo waxaan kasoo qaatay cadaan. Buugga waa cad yahay, waxaan saaraa insha Allah midka cadaan saarayaa ubaxan yarka ahne, maasha Allah. Ubax ii yaalo ahaay, aniga isku habeeyey, kaale iska arag, asagana saas quruxda badan ayuu kusoo baxay, maasha Allah. Waxaa kaleeto aan soo helay labadaas geed, midkaas oo masaajidka iyo midka qofka duceysanayo uu ku sawiran yahay ayaa soo helay asagane, maasha Allah, maasha Allah. Wax badan oo adiga saaid oo ma rabin, laakiin wax yar oo simple ah oo Ramadaanka aan ku decoration garaysano guriga ayaa rabay, maasha Allah. Kanne miiska ayaa rabaa saas inaan u saaro. Miiska waxaa rabaa yarka inaan saan u saaro insha Allah. Labadaane halaan saarayaa miiska, maasha Allah. Ilmaha weydiinaya, waxaan dhahay labada xaba kee inta la saaraya? Waxay dhaheen kan saar qofka duceysanayo, maasha Allah. Faynuustii kaleeto ee caddeeda ayaa noo hartay, maasha Allah. Waa faynuusyo yaryar oo simple ah, mid weyn oo cad ah ugu talagalay Ramadaankii hore way ii taalaa, laakiin kuwan yararka oo abu qurux ah, maasha Allah, waaweyn way yaaleen meeshaan kasoo gadaya, laakiin cadcadka ayaaba yarariiska ayaaba dooqayga noqdeenba, maasha Allah. Yarariiska waa simple, aad u qurux badan, meelaha xataa saan u sura kartaa, maasha Allah, inaa musmaar surtid, maasha Allah. Waxaa kaleeto aan soo helay insha Allah geedkan carafta ah ee qoryaha la gelinayo, maasha Allah. Asagane waxaan kasoo qaatay black, blackaasaa kasoo qaatay, hadda weli ma furin. Insha Allah markaan guriga hagaajinayo ayaan insha Allah anigoo furayo, meesha saarayo, kulli idila soo wadaaga insha Allah. Maanta waxaan u malaynaya ku dhahay fiidiyowga in insha Allah intii hore uu ka badnaa doono insha Allah. Fiidiyo kaleetane wuxuu kusoo jiraa wadada, maasha Allah.
Waxaan rajeynaa walaalahayga qaaliga ah inaad ka hesheen. Qasab ma ahan Ramadaan kasteeta inaad soo gadaysid wax badan, laakiin wixii gurigaada kaaga maqan oo simple ah oo muhiim ku ah, maasha Allah, waa soo gadan kartaa. Ramadaanka kusoo dhaweynaysid waa farxad, maasha Allah. Waa bil kheyr badan, waa bil cibaado badan, maasha Allah, waa bil farxadeed, maasha Allah. Inaad farxad kusoo dhaweysid, maasha Allah, aaday u wanaagsan tahay. Wax yaraay simpleka ahaa, quruxda badnaay aan soo gadanayna, maasha Allah, walaalihii qaaliga ah, sidaan ayay noogu soo baxeen, maasha Allah. Suheyb wuxuu dhahay nalkaa la deminayaa, markaasaa arkeenaa sida qurxan ee kusoo baxayaan, maasha Allah. Waa ujeedaan ku dhahey, nalka markii la damiyey colorkaas quruxda badan ayay kusoo baxeen, maasha Allah. Faynuustii iyo decorationkii kaleeto ee Ramadaanka, maasha Allah. Walaaleyga qaaliga ah, waxaan rajeynaa inaad ka hesheen, maasha Allah. Aadaan umahadsantihiin. Videoga sii share gareeya, insha Allah. Codsiyadii ma iloobin, videogii qudaarta kanuu ku xigaa, insha Allah. Midka xawaajiyaashana wuu kusii xigaa, insha Allah. Maantay waxaa ku dhehe iga tiriya, insha Allah. Waana soo dadaalayaa biidnillaahi alkariim, insha Allah. Mashquulkii ayaa iska batay ma ahane, waan jeclahay ilaa markasta idila soo wadaaga video, laakiin insha Allah maanta waa idiin soo gelinayaa. Aadaan umahadsantihiin, insha Allah. Beri hadday Ramadaan noqotana waa kaasa, hadday Ramadaan noqon weysana, insha Allah, Axadda ayuu noqonayaa. Aadaa umahadsantihiin. Ilaahay naga dhiga kuwii ka faa'iidaysto, cibaadaysto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.